Waxaa xogta igu soo gaaraysaa halkaa iyo dadkii deganayd Tawfiiq ee dabac iyo agoon lahayd ee Surre oo gurmada, halkaa iyo Xeraale iyo Laandheer gurmad u ah. Badhacdu waxay ku maahmaahdaa hombabaro libaax bay soo sidaa. Baashaan hombabarada la yidhaahdo badda dolphin baa u taqaanaa, gaalada u taqaanaa. Markay raxan raxanta u socoto, badhacdu waxay dhaheen libaax baa daba socda. Waxaan ka wadaa hadalkaas, afarta gaari ee kasoo dhaqaaqday Tawfiiq horseedayaan colaatan ka weyn oo qabiileed, boqolaal Galdogob taalla, boqolaal Jariiban taalla, boqolaal Gaalkacyo taalla, boqolaal Saaxa taalla, boqolaal reer Siyaad Xuseen iyo Ceeldheere iyo Wagardhac iyo aan dagaalba ku jirin inaad soo gelisaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa colaadda ka soo cusboonaatay Laandheer oo u dhaxaysa xadka Mareexaan iyo Dir. Hal baan ka odhan doonaa. Sidoo kale ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa watay ee lagu xasuuqay Ceeldheerna hal baan ka odhan doonaa. Xasan Ayax oo maydkii hal guuto ciidana u tuban tahay, 61 shacab oo islaayay maydkooduna u yaallo, Oslo Norway u duulay oo shir la yidhaahdo Oslo Forum la yidhaahdo aadayna, hal baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa ciidanka qaranka magacooda sita ee maalin kasta birta laga aslayo. Ciidankaas argagixisada loo loogay, dhallinyaradaas argagixisada loo loogay, waa tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo, Ilaahay naxariista janna ha idin siiyo. Waa idiin muuqataa ciidan saddexdii sarkaalee xukuntay laba ka mida la bireeyey, waa saraakiishii. Ciidankii maxaa ka haray? Hub waxay haysteen, beebayaal, tikniko, diyaalko, rasaas nooc kasta waxay gashay gacanta argagixisada. Ciidankani wuxuu ahaa ciidan dhul Abgaal lagu waardiyeynayu ahaa. Weli ma aragteen dhul Xawaadle Al-Shabaab soo weeraray oo beebayaal iyo ciidankii dowladda iyo tiknika iyo balo hadamsanaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen argagixiso soo weerarnay meesha halkaas iyo haddii alla ku rooyahay Galmudug iyo Abargidir soo weerarnay oo beebayaal iyo hubkii dowladda ay qanimaysanay? Maya, hubka dowladdu halkaa ma gaaraan. Hubka dowladdu waxay waardiyeeyaan keliya oo gacanta loo geliyaa Abgaalka iyo deegaanadooda. Maalin kastana waxa la furanayo, saraakiisha la furanayo, la biraynayo waa Abgaal. Hubka la qaadanayo, wax laga qaadanayo waa Abgaal. Madaxweynuhu wax allaale waxay hub lahaa qaranka loo keenayo, ama deeq lagu qaatay ama tugsi lagu qaatay, Abgaal xeryahoodu geeya. Kuwan kale Abargidirta iyo Xawaadlaha iyo Koonfur Galbeed iyo waxaas macawislayooda waardiyeys, macawislayooda wax iskaga dhiciya. Haddana madaxweynuhu deegaankiisii maalin kasta waa la qabsanaya. Hubku rag buu u baahan yahay sooma? Hubku inta meel la dhigo miyuu wa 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 iska dhahaya? Waa maya. La yaabo, waa Xasan Sheekh iyo ciidankiisa iyo reerkiisa. Nin askariyay muuqaal ka soo duubeen argagixisadii. Ninkaasi intaan adduunka fulaya arkayey, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Sideed khasnadood baa saa ugu teedsan. Wuxuu wataa qori guryaana buu gacanta ku haya. Halkaa qalka qoriga qalkiisa inta qabtay oo bidixda ku qabtay buu midigtana wuxuu ku miisaamayaa xawaaraha socodkiisa. Saasuu ordaya. Wiil ah hal khasno aa kaa wata oo qoriga ugu xiran baabaas la daba taagan, dharraq dharraq, oo muxuu u jiraa? 30 tilaabo u jiraa. Waa ciidamada Xasan Sheekh loo tababaray wey. Ciidamada labada bilood ee loosoo tababaro Abgaalka, tababarka Abgaal baa la yihahdaa. Saas usu jeensanaya. Maba u yimaadeenba, maysa arkeen, hubin mayaan wuxuu inay Al-Shabaab yihiin, inay yihiin haddii Alla kuu roon yahay qolyo reer miyiga inay yihiin, la hubin mayo. Dhagax laba cagood Cabdibilah ka dheereeya. Markaasaa maalin Alla keeno hubkii iyo rasaastii iyo waxaas loo qanimaysanaya. Maxaa laga dhaxlaya marka taas? Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cadiifadda iyo qabiilka iyo yaa qoriga ridi kara inaadan ninka u siinin. Aad u siisay adeer noo hay, ma hayn kara dee, ma uu hayn karo. Xasan Waa waxaan leeyahay cashara kuu noqoto. Kolba cashar ka qaadan maysid, tuug waxba kama qaata cashar. Dhalinyarada halkaa lagu xasuuqay ee halka guuta gaaraysa ee saraakiishoodii lalaayay waa u tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Tababar fiican idin hoosiin, qabiil baa qorya laydinkugu dhiibay, meel baa laydin fariisiiyey, fadhin weyde. Waa kaas saynta laydinku dhigay, balaayaa saynta idinku dhigtay, balaayadaa saynta idinku dhigtay. Ilaahay ha idinka furdaamiyo. Halkaas aan dhigayaa. Ciidankaas dayacaas waa baaba'ay, wax badan kama harin. Maca waxaad dareemi kardhaa ciidan saddexdii sarkaal xukuntay laba ka mida la direeyey. Weligii intaan arkayay nin adduunka fulinimada waa 10 nooc. Qofba isagoo baqay, macnaha baqadirira baqadirira waxa la yidhaha jira dib u gurasho. Nin baa haddii alla kuu roo yahay xeeladaysta, laakiin wara wara waa xaalatul abgaal. Halka haddaa aadto qori inta qalka la qabtay, gacanta kalena socodka lagu miisaamayo, sideed khasnadoodna ku xiran tahay, waa kaarta abgaal waay. Kaarta abgaal weli ma gaarin Soomaalida kale, anuu kuma arag. Kaarta abgaal baa la yihahdaa. Halkaas aga gudbay. Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiyey kaarta abgaal. Cabdiqaadir Boosow, kaartaada waa agan. Waayahay, qolaada aan u imaado Mareexaan iyo Dir. Nabad baan ku baaqaya. Ilaahay ka baqaan idin leeyahay. Madaxa idin kala celisa ma lihidin. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Culummo iyo haddii arka shuyuukh xaqa idiin sheegta ma lihidin oo idin tiraahda war ninkii nin walaalkiisa dila, Soomaaliya dilo, muslima dila, naar buu galaya, ma haysataan? Dhiigu waa xaaraan sheekh idin yidhaahda ma haysataan? Culummadeennu waxay ku mashquulsan yihiin sabiisha gabdhaha. Markaan idin leeyahay sabiisha gabdhaha, waad ogtihin culummada dhan dhegaysta muxaadarooyinka gabadh isqaawisay, naaskay banaysay, naayaa ninkaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda ninkaan waa sheekh, dhegayso.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhaho waan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa.
Haye.
Culummadeennu waa kuwa maalin waxaa arkayay, maalin Laascaan lagu soo dhaweynayay nin dhan oo sheikh oo weliba cabqari iyo weyn oo caan oo la yaqaan, halkaa magac iska sheegi maye, oo inta soo istaagay leh ee wiil yaro iyo tuubara baa saas loo soo dhaweynaya, dadku dhagaysanaya. Hadda sheikhow, dadku maxay, dadka anigu dantoodan kala hadlaa. Anigu haddaan soo hadlo gabar furtadeed kama hadlo, sabiisheed kama hadlo. Sheikhow, waxa aan arko hadday dhinaca wanaaggaan ka mari karna waa ka mara, haddaan xumaanta ka mari karna waa ka mara. Bal anigu ummadda dhexdeeda kulama meereyso sabiil iyo bahalkii wax iyaga anfacayaan kala hadlaa, ama siyaasad ahaato ama wacyigelin ahaato. Ama haysaan hadda hal shiikh oo hadlay oo 61 qof ama Reexaan iyo Reer ku kala dhimatay iyo Dir ku kala dhimatay. Shiikha hadlaya ma aragteen? Jimcadii lasoo dhaafay ahayde wax muxaaradaa oo yeedhay ma aragteen? Shiikh leh cadaab baad gasheen waa ma aragteen? Arki maysaa. Markuu hadlo gabadha sabiisheeda, gabadha haddii alla ku roo yahay ninkeeda xagga kama dhah, gabadha ninkeeda dama dhah, gabadha timaha qaawisa. War culummadiiba Ilaahay dabada naagu ugu soo aruuriyey. Shiikaas aniga wuxuu ku dhaliilayay inaan qabiilo isku diro. Waxa war qabiilada waana isku dira aqaana, waana nabadayn aqaana. Shiikow, laakiin adigu bal sabiisha kasoo dhamow, sabiisha gabdhaha kasoo dhamow, bal dadka wax waxtaraya u sheeg. Intaasaan leeyahay. Kasoo gudub. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Dirow, hal midiga hooy caawo dhaxalgala. 61 baa isla kii dhimatay. Amaad ii sheegaysaan maanta intadaad idin yimaado la idin heshiisiiyo, Mareexaan guura oo bari dega, Diray guura oo dega meesha la yidhaahdo Banaadir, amaa laydin dhahayaa? Waa maya. Walaalaa tihiin, iscafiya. 61 waa dhimatay. Biri sidoo kale 100 baad dilaysaan, walaalaa tihiin, meeshaa wada deganaysaan, waa isguursanaysaan, waa isdhalaysaan, ehel baad tihiin, idinkaa isugu dhow ummadda, caysh wadaag baa tihiin. Intiina dhimatay, inta dhaawacaana, wallahi jahanabaa samaysan. Sababtoo ah Ilahay halkaa fiiri, waa meeshaa gasiiradda cidlada ah, laandheer meesha la isku laayay waa halkaa. Wax dhex yaalla ma garanaysaa walaalayaal? Marka Allihiini ida abuurtay, Ilaahay qof kasta meeshaan wuxuu keenay inuu caabudee, caabudaadeena ka mid tahay inaa wanaag samaysid. Ilaahay ka baqa oo dhiigga daadinaya joojiya. Hal kalena nimanka kale diriga gaarsiiyey, hal kalena diriga gaarsiiyey. Dagaalka intaan ogahay ama anigu xoogaal baan ahaye, waxaa xog iga soo gaaraysaa dirtii halkaa iyo Tawfiiq deganayd ee Dabac iyo Aagoon nimanka anagu wada deganayn Inay soo duuleen oo gurmad soo aadeen. Halkan maalinta waxa ku dagaalamay dirta nimankaas islaayeen waa niman la yidhaahdo Dalal Diini baa la yidhahdo, oo deegaanka Laandheer degan. Reer Diinigiyo kaloo dhan dagaal ma gelin, Wagar Dhac dagaal ma gelin, Celi dagaal ma gelin, reer Siyaad Xuseen dagaal ma gelin. Nabad bay ku baaqayaan, nabad bay ku baaqayaan. Walaalayaalow, dirta kasoo duulaan tegaysa ama kasoo gurmanaysa meesha la yidhaahdo Tawfiiqow, joojiyo colaada, joojiyo colka, joojiyo. Haddiise aad timaadaan oo aad cadaabkaas Ilaahay ka baqi weydaan oo aad dhiig bini aadan raadisaan, khayr lagama cuno, timirna ma agtaaliyo xalwad. Intii maanta dhacday oo kala dhacaysa. Sidaasoo tahayna markii halkaa laga soo duulaan tago, Ali dagaalka waa gelaya, reer Siyaad Xuseen dagaalka waa gelaya, Wagardhac waa gelaysa. Hadday sii ballaaratana, reer Bucyahna Uleelka Sow Cumar Maxamudow ma halkaa waa isku furan yihin. Reerna waa calmaa, cadaabka waa la wada aadaya. Markaas cadaabka waa ognahay, soo maaha? Dagaalka dagaal jahanamo lagu gela yahay oo dagaal usan khayr lahayn. Diray haddaad cadaabka noo go'aamisaa in la aado, waa la wada aadaya. Anu tirana waa aqaana, cadaabna waa aqaana, labada wadana waa aqaana. Marka rag isxifaaraynaynana, rag markaa isqabanana, Rabbi ka baq iyo rag iska dhici. Soomaalida waxay tiraa meel ma wada galaan, nin raga ilaab garay. Colaadaasi marka horin uma baahna, tollaaya uma baahna, gurmad uma baahna. Dad walaalaa wada degan, aan meelna kala aadayn, la kala rarayn, 500 hadday dhimato wada deganaanaya, uma baahna gurmad iyo in laga soo gurmado Tawfiiq. Haddiise Tawfiiq laga soo gurmado, Riiban baa laga gurmanayaa, meesha la yidhahdo waxaa laga gurmanayaa, meesha Gaalkaxyaa laga gurmanaya, Saaxaa laga gurmanaya, Galdogob baa laga gurmanaya. Gurmadku waa tiro badnaanaya. Ninkay Ilaahay ku yareeyey baana ku yaraanaya. Walaalayaalo, nabadaan qaadan, ilnimada aan dhowrno, Ilaahay aan ka jidka jannada aan shaqaysano. Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow malaggaa, Ilaahayow markhaantigaa, Ilaahayow intii aad tiri wanaag hala faro waa idhi. Waan rajeynaya kuwa tolkay ah ee Mareexaan iyo kuwan kale diraadba inay wax ku qaataan, qalbigooduna qoyo. Intaasaan kaga gudbaya colaadaas. Colaad Soomaaliyeed maanta nama anfacayso. 1000 sanaanu ummadda ka dambaynaa. Yurubiyaankan iyo dhalinyaradu ay fahmaysaaye, 2000, 1100 markay taarikhda miilaadigu 1100 markay ahayd, filinka laga jiray, dhalinyarada ableedka waa garanaysaa, waa Viking filinka la yidhaahdo ee kasoo bilaamaya nimankan kasoo bilaamaya ee meesha la yidhaahdo Norway iyo Denmark iyo Scandinavian kasoo bilaamaya ee islaynaya qabiilada ee aan diinta haysanee meel kasta ku duulaya. Tabtiyo kalaan maraynaa anagu, 1000 sanaan ummadda ka dambayna. Maanta 2024 Japan iyo China iyo 6G barnaamijka la yidhaahdo baa loo tartamayaa ciddii soo horsaari lahayd. Halka 61 qof Laandheer nooga dhimatay ayaan daro xun. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Haddii Alla ku roo yahay, Dir iyo Mareexaan isdaayi, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddii naar loo tartamayana, qolo kasta dee qabiil kasta waa gatay intuu naarta ku aadi lahaa. Reer hebel hubbay leeyihiin, reer hebel technicay leeyihiin, reer hebel suubay gateen. Ma maqasho? Waa waddada naarta loo mara wey. Sababta waxaan maxaa lagu samaynaya? Bini aadan bay dilaysaa. Gaal dili mayso, caddaan dili mayso, Soomaaliya cadowga dili mayse. Waxay dishaan waa Soomaaliya. Waxa halkaas suug reer kasta haysta, waxay dilaysaa waa baal. Marka reerahan Daaroodkuna inta jahanabo lagu aado waa haystaan. Jahanabo inta lagu aado, afarta dagaalka lagu dhaafo taqaana, afarta dagaalka, dagaal markay afarta lagu dhaafo taqaana, waa suug iyo shilke, dhashiika iyo beekaaya. Afartaa qori waa afarta lagu dhaarto. Wallaahi bilaahi tullaahi bay ka dhiganta marka dagaal u socotay, afarta lagu dhaarto wey. Afartaas waa yaalaan deegaanka soo Daarood. Marka diray diray awowayaal xagga iyo noo leexiye, aakhire noo leexiye. Dagaalkan tolka iyo ehelkan wada dhashay damiya. Intaasaan leeyahay. Waaya, qodobkayga saddexaad aan kusoo koobaya barnaamijka waxa weeye Xasan Sheekh Shirka uu soo aaday isagoo waxaasoo meydoo ciidankii iyo shacabkiiba daadsan yihiin, waxaa la yidhahdaa Oslo Forum baa la yihahdaa. Waa shir yaroo biidha biidhaayo, agaasimayaal iyo madaxda rabta ee madaxweynaha Norway la kulanta iyo waxyaalahaas iskaga yimaado, agaasimayaal, haddii Alla ku rooyahay wasiirre arrimo dibadeed, haddii Alla ku rooyahay ra'iisul wasaarayaal baa iska yimaado. Xasan naxdin iyo yaab noqotay. Annaga madaxweyne, laba madaxweynaha meesha ka tegay sida la ii sheegay, waa madaxweyne Tanzania iyo madaxweyne Soomaaliya. Kii Tanzania wakaa gabadhaas Tanzania madaxweyne u ah, sida loo soo dhaweynay maarta, saf ciidamo salaam baa macala siinaya, saraakiil madaxdii baa soo dhaweynaysa. Annagana madaarka Norway agaasimihiis Oslo, madaarka Oslo Norway maaha, madaarka Oslo agaasimihiisa soo dhaweynay, sababtoo ah xur maysan u hayn inuu daciif liita yahay, meydka iyo dhaawaco toban daf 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 ayuu soo orday. Xogta kale waxaan ku helayaa fariinteeda isgaarsiin, xog muhiim aan siinay. Asagaa ujeedka u soo aaday meesha waxaa weeye, Kenya waataan badda isku qabsanay. Badda aan isku qabsanay Kenya shidaal baa laga qodayay. Waxaan ka qodayay kambaniga Norwegian ka qodayay, Norway bay ka qodaysay shidaalka. Norway markay dacwaddu bilaabatay shidaal qodista waa xidha. Annagana waxaana loo xukumay 90% baddii laisku haystay ama ceel shidaalka laisku haystay, annagana loo xukumay Soomaaliya. 10 baa usoo hadhay Ethiopia, Kenya. 10kii Norwegian waxay ku dheheen kharashka naga gelaya meeshaan iyo kharashka naga qabtaan iyo 10kan idiin soo haray isma keenayaan, waa joojiyey. Ninka la yidhahdo Uhuru Kenya, muxuu ahaa Uhuru yaan odhanaya, ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninkan Kenya madaxweynaha u ah, William Ruto, wuxuu sameeyey Xasan buu u yeeray, waa kii maanta fariinta ka qaaday, Biden u geeyey. Haddii Alla ku roya Biden ku yiri, niyahow ninkaas ciidanka AMISOM iyo usoo laabto Maraykankiyo, haddii kale sidii Taalibaan baa loo qabsanaya. Maalin buu u yeeray safarkii ugu dambeeyay haddeer Nairobi. Waxaa laga dhegeyso, intaas dhan baan kuu qabto, Maraykan baan kuusoo xirxiray oo ku shukaamiyey, maxaa garta, waxaan kaa rabaa Norwegianka u tag, shidaalka 10%kii waa nagu filnaan waaye, nagu dar xoogaa, nagu dar oo Norwegianka u saxiix in baddaada qaybtii lagu xukumay shidaalkan lakaga qaadi karo, lakaga saari karo. Wallahi billah xogtaasna waa helaysaa, si hordhacan u helay xogtaas. Hadda wuxuu ku saxiixayaa Oslo Forum in Kenya shidaalka loo baaro, qaybtan kaloo 90%keena loo xukumay qayb ka midana looga baaro, looga saaro shidaalka loo xukumaya. Ninka la yihahdo bahalkii baa William Ruto baana ku cadaadiyey. Sidii kale Maraykanka waxaan dhahayaa buu yidhi, Maraykanka adigu asdagaashana Turki baa la xiratay ciidankaaga iyo xagga dhan gooso, AMISOMna waa raraynaa, adigana sidii Taalibaan baa lagu qabsanayaa, Axmed Madoobena waa buunbuuninayna. Haddii kale hadda weliba heshiiska ugu weyn waxa weeye Axmed Madoobena anaa ku qabataynaya, meesha kaaga tuuraya, qof saa u kaysatid, adiguna shidaalkaas iisoo foom garay. Intaasuu meeshaa ku tegay. Xogta waa iga haysaan. Waa Xasan Ayax, waa ninka dalkiisii oo dhan oo meydkiiyo dhaawac u yaallo maanta Oslo agaasimaha madaarka soo dhaweynaya. Ilaahayow, Ilaahayow noomaada ceeb asturin, Ilaahayow noomaada ceeb asturin. 2018kii Farmaaja Oslo Norway lagu casumay, ma imaan karo. Markaasaa weliba waxaa loo waxaa la yidhi xoghayihii guud oo Qaramada Midoobey baa imaanaya. Markaasu wuxuu u diray khayr ama shirarka noocaas ma taga, Oslo Forum iyo ma taga iyo shir weyn oo la yidhaahdo caalamkaas ugu imaanaya meel aan ahayn ag ma saarin kan xataa wallahi sir Xamse uu ogolay ina macalin Fiqi waa ka hadda Darwiish baa ahayn, ma ogtihiin ku haya meesha la yidhaahdo Maraykan. Aad baan idin salaamaya. Intaa kusoo koobiya barnaamijka. Wasalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciao ciao.